War aynu gallo doorasho aan ceeb lahayn, isxagxagad lahayn, qabyaalad lahayn, isceebayn lahayn. Taasi waa ta aynu kaga gudbi karno dagaal kasta oo dalkan cadowgiisu ku soo wajahan yahay. Taana intaasaan kaga baxayaa. Qodobka shanaad firqadiisa labaad ee ajandeenna wuxuu dhigayaa gaadiidka iyo dhibaatada iyo shilalka ay ku hayaan bulshadeenna. Way iska yar tahay jawaabta iyo soo jeedintan u hayo qodobkaasi, waayo maanta gaadiidkeena 95% steerinku wuxuu kaga yaalaa dhinaca midig. Waxaan jecelahay oon soo jeedinayaa oon golayaasha iyo xukuumaddaba u soo jeedinayaa in la bedelo haadka oo laga dhigo sidii wakhtigii uu Ingiriisku dalka joogay.